Wasiir, haka dhowr teelkarlaadii ee geedka Soomaali way weeldhatay ee dastuur sax ee 14 sano kureed oo dastuur dhammaystiran weeldhatay, maysiinka dhikanta iyadona doodo badan teegayin oo dastuurka dad qaaranka qanacsanaya?
Waxay ka dhigan tahay dastuurkeennii, saad sheegtayba, kumeel gaarka ahaa dhowr iyo tobankaas sano inuu maantay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay u suurtogelisay inay noo ansixiyaan 15-kiisi cutub oo dhammaystiran noo dhammaystiraan. Halkaasna geedi socodkii dheeraa ee dib u eegis dastuurka halkaas kusoo idlaato, kusoo gabagabooday nooga dhigan tahay. Maantana waa maalin taariikhi ah.
Dastuurka dad badan way baleeyin, beelo qaar ay kuma qon, iyadoo laba maamul goboleed xildhibaanada iyo si caadi ah uma qon xildhibaane. Sidee marka intaasaytii oo maqan dastuur dad gaar ah ansaxiyo?
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa iska leh awoodda wax ka bedelidda, ansixinta isagaa iska leh. Marka cidda maqan isagaa matala. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliya o dhan uu matala. Wuxuu matalaa kan dhalan doonay soo socda isagaa matala, kii dhintay isagaa matala, kan noolna isagaa matala. Marka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka kooban labadiisa aqal ayaa maanta waajibkiisii gutay, mas-uuliyaddiisii gutay. Xukuumadda Soomaaliyeedna way bogaadinaysaa, waxaana leenahay waa maalin taariikhi ah, waan isku hambalyaynaynaa.
Dastuurka way la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh shaar usu taladay waay.
Dastuur wax ka weyn yahay wax shaar oo madaxweyne tasho. Madaxweynaha Soomaaliyana uma baahna, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Meel ka sarrayso madaxweynenimaha oo loo tashana ma jirto. Laakiin waajibkiisii lagu soo dhaariyey inuu guto ayaa waxa weeye laga rabaa in laga hor istaago. Madaxweynuhuna dee ma aqbali karo, dhaar Ilaahay iyo hortiisa ku dhaartay. Marka waxaa la dhihi karaa waxa waaye dabcan madaxweyne waajibkaada ha gudanin. Mucaaradkaagu hadduu ku yidhaahdo madaxweyne ama xukuumadda ay waajibkeeda ha gudanin, waxaa weeye waa inaad waxay ku leeyihiin waxaad rabtaa inaad ku fashilantid mas-uuliyaadkaada, inaad ku fashilantid. Dee taasna cid laga aqbali karo oo qaadan kartaa ma jirto.
Wasiir, dastuurka ama dhaqan gale maadaama qodobo qaar oo isan siin saamayo wasiirka iyo xildhibaanka hal xil in isla qobda korna ka jirta?
Dabcan sida ku cad dastuurka, caddeeyeen guddiyadu ay caddeeyeen, dastuurkani horta ku meel gaarku ka baxayaa. Dastuurkani faafinta rasmiga markuu ku soo baxana waa dhaqangal, sida xeerarka iyo nidaamka sharcigeena sida uu qorayo. Aad iyo aad.